Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imise mar ayaad maqashay qof qaraabadaada ka mid ah ama qof asxaabtaada ah aaday xajka, lagana yaabaa adiga inaadan aadin? Sababtuna waxay tahay in qarash kuugu filan aadan haysan ama cudurdaar sax ah inaad haysatid. Maanta waa ku bishaaraynayaa. Allahu akbar. Nebi sal slam wuxuu leeyahay: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa." Acmaasha waa niyada, qof walbana wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Miyaad niyeysatay inaad aadid xajka? Nebi sal slam xadiis kale wuxuu leeyahay: qofkii Ilaah subxaana wa tacaala weydiista shahaadada kana dhabeeya, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajarkaas oo taam ah ayuu siinayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaan ka fahmaynaa xadiiskaas marka qofka Ilaah subxaana wa tacaala wax weydiista, si dhab ah niyeysta, asbaab walbana la yimaada, laakiin arrintaas u suurtagelin, cudurdaar saxa haysto ama waxyaaba ka hor istaaga, laakiin raba inuu sameeyo, inuu Ilaah subxaana wa tacaala ajarkaas oo taam ah uu siinayo. Haddaba niyeyso si Ilaah subxaana wa tacaala uu kugu siiyo ajarka xajka, insha Allahu tacaala. Taabiciinta iyo salafka waxay ahaayeen sidaas bay ahaayeen, way niyeysan jireen. Sa Cabdullah bin Mubaarak qisada laga haayo, qisooyinka aad iyo aad bay u badan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal anigii adigaba inuu naga dhigo kuwa sanadaha soo socda xajiya, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
لبيك لا.